النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulxaaqa. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 52 aayadood wey. Aayaddan, suuraddan, sidaan arki doono dhammaanteed qiyaamada iyo axwaasheeda ayaa inta ugu badan ay kaga hadlaysa. Aakhirkana waxaa lagaga hadli doonaa risaalada Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka xaqnimadiisa inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka soo degay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: Alxaaqa, tii sugaysay. Alxaaqa waa magac ka mid ah magacyada qiyaamada. Xaaqana waxaa loogu bixiyey wax allaaliya wixii adduunyadan la beeninayay oo xaqa ah oo gaaladu ay beeninayeen ayay bannaanka soo dhigaysaa maalintaas qiyaamada iyo siday wax u dhacayaan, dadka qubuuraha laga soo saarayo, abaalmarinta dadka janno ama naar lagu abaalmarinayo, dhammaan wixii qiyaamo jiray oo dhan ayay bannaanka soo dhigaysa oo ay sugaysa oo ay xaqiijinaysa. Alxaaqa, tii sugaysay ama xaqiijinaysa wax allaale wixii adduunyada laga shakisanaa. Malxaaqa, alxaaqa maxay tahay? Midda wax sugta oo wax xaqiijisaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqa, mar kale alxaaqa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? U fiirso inta jeer arrinteeda la weyneeyey. Alxaaqa khabarkeedu waa malxaaqa, oo maadaas iyo alxaaqa oo iyagu mubtada iyo khabar isu ah ayaa alxaaqada hore khabar u ah. Markaas haddana waxaa lagu sii adkeeyey wamaa adraaka malxaaqa. Kelimadda wamaa adraaka carabtu waxay u adeegsadaan wixii qofka la rabay in lagu soo jeediyo inuu aada u fahmo, maxaa yeelay wax weyn baa meeshaa ka jira oo tacajub baa ku jira. Istifhaamka waxaa la socda tacajub, macnaha alxaaqa maalintay qiyaamadu dhacayso wax weyn oo yaab laa dhacaya eh, war arrintaa maxaa ka ogtaa waxa dhici doona? Waxyaalaha marka ayaantaas dhacaya iyo adduunyada wixii soo dhacayba Ilaahay waa ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, waa Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii sala allahu calayhi wasalam, wa Caadun, iyo reer Caad, waa Nabiyullaahi Huud qoomkiisiiye, bilqaarica, tii kawinaysay bay beeniyeen. Alqaarica iyaduna waa magac ka mid a magacyada qiyaamada. Alqaarica waxaa loogu bixiyey maxaa yeelay marka ay dhacdo dadka ayay qalbiga ka kawanaysa, qalbigay ka garaacaysa, waa la wada argagaxaya, waa la wada naxaya, qalbigay taabanaysa. Min alqarci bay ka timid oo qaraaca baabka la qaraaco. Alqaarica waxaa loogu bixiyey qiyaamada dadka quluubtooday garaacaysa oo welwel iyo walbahaar iyo naxdin bay ku garaacaysa. Bilqaarica, reer Thamuud iyo reer Caad qiyaamadii bay beeniyeen. Markaa kadib baa si tafsiila Ilaahay inuu ku sheegayaayo kooban qolo walba wixii lagu halaajiyey. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaajiyey, bitaagiya, qayladii xadka ka baxday ayaa lagu halaajiyey oo waa tii lagu qayliyey hal mar ah. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, 3 maalmood nimankii suga la yiri bay ahayd, subaxda afraadna inta lagu qayliyey baabah laga dhigay. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaajiyey. Xadka ka baxday adaaqiya, wax kastoo xadkiisa dhaafa ayaa daaqi la yidhaah, macnaha xadkiibay ka baxday, aad bay u xoog badnay, qaylada ayaa lagu halaajiyey. Waa seexadii markii hashii ay boqon gooyeen.
3 maalmood suga waa tii la yidhi, wixii ka dambeeyana waa tii la halaajiyey. Wa amaa Caadun, reer Caad iyagana, fa uhlikuu, waxaa lagu halaajiyey biriixin, dabayl, sarsarin oo soodaynaysa. Sarsarka waynu soo marnay, waa qaylo dheer tahay, qararac bay leedahay, waa lagu macnayey. Sarsarin waa mid baarida ah oo aada u qabow, waa lagu macnayey. Sarsarin waa mid caasifo ah oo xoog badan, waa lagu macnayey. Intaba waa isku darsatay, xoogna waa u soconaysay dabayshu. Hadday xoog u soconaysana dee qaylaa ka yeedha, wayna qaboobay oo waxay taabato qabowna waa ku dilaysay, xoogna waa ku dilaysay, qaylana waa ku dilaysay intaba. Biriixin, dabayl ayaa lagu halaajiyey reer Caad, sarsarin oo sawdaynayso, macnaha aada iyo aada u dhabanaysa ama qabow, caatiyatin, iyaduna xadkii ka baxday, madax adaygii ka batay. Culimmada waxay yidhahdeen waxaad moodaa malaa'igtii dabaysha maamuleysay ayayba ka ama aada u qabow, caatiyatin oo iyaduna aada u xoog badan oo madax adaygeedu xadka uu ka baxay, xoog u soconaysa. Allah wuxuu yidhi: sakharahaa, Ilaahay waa salladay dabayshaas reer Caad, calayhim, korkoodii. Sakharahaa, dabaysha Ilaahay waa salladay ama waa ku diray, calayhim, reer Caad korkooda, 7 layaalin, habeenno oo 7 ah, wa 8 ayaamin, iyo maalmo oo 8 ah, xusuuman, xaal ay yihiin kuwa mutataabic ah oo aan kala go' lahayn, joogto ah. Maalin subaxdeed bay ku bilaabatay baa la yidhi. Maalintaa maalintay ku sideedda ahayd galabteedii bay ka go'day, dukun daakun markay ka dhigtay oo wax u haray aan la arag. Marka 8 maalmood, 8 maalmood iyo 7 habeen saasay ku noqotay. Sakharahaa, dabayshaa Ilaahay waa ku salladay, calayhim, korkooda, 7 layaalin, habeenno oo 7 ah, wa 8 ayaamin, iyo maalmo oo 8 ah, xusuuman ay mutataabicaatin xaalay yihiin kuwo joogto aho dabayshu marna aanay kala go-ayn, ama xusuuman iyadoo ah dabayshaas mid jaraysa oo min alxasmi bay ka timid, aan waxba reebin, jarayso, eber ka dhigaysa. Fataraa, waad arkaysa, alqowma, dadkii baad arkaysaa reer Caad, fiihaa, ayaamaha dhexdooda ama dabayshaa dhexdeeda, sarcaa, kuwii leglegdan iyagoo ah. Fataraa, waad arkaysa, alqowma, qowmkii, macnaha nimankii reer Caad, fiihaa, dabayshaa dhexdooda, sarcaa, kuwa leglegdan xaal ay yihiin. Waa jamcu sariic, kuwa wada dhintay oo daatay. Cirkaas intay geyso baa layidhi ayay soo daynaysa, markaas madaxu wada go-ay. Kaannahum, waxaad moodaa siday u daadsan yihiin, acjaazu nakhlin, geetimreed jirdiheed baa moodaa, geetimreed la jaray oo jirdihiisii dhulka lagu turturay baad moodaa, khaawiyatin ay saaqidatin, oo dhacday. Kaannahum, waxaad moodaa siday u dhaadheeraayeen oo ay u foolxun yihiin markii meesha lagu halaajiyey, acjaazu nakhlin, geetimreed jirdihiis, khaawiyatin, oo dhacday, ama khaawiyatin, hoosta ka maran oo xoshxoshaho, macnaha dhuuxii lagala baxay ayaad moodaa. Allah wuxuu yidhi: fahal taraa, miyaad arkaysa, lahum, reer Caad, min baaqiya, wax ka haray haba yaraate, hal qof oo ka haray oo adduunka ka jooga iyo wax raada oo ay leeyihiin miyaad haysaa? Waa maya. Saasaa loo halaajiyay. Allah wuxuu yidhi: wajaa'a, waxaa yimid, way yimaadeen, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, waman qablah, iyo ciddii ka horeysay, ummadihii ka horeeyey oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa waqtigiisa ummadihii la halaajiyey. Waalmu'tafikaatu, iyo qaryooyinkii la dabagediyey ama halaagsamay, waxay la yimaadeen bilkhaaia, gafkii bay la yimaadeen. Khaaia ay bilcamaliyati alkhaaia, ficilkoodii, kufrigoodii, macaasidoodii baa waxaa laga cabiray wax dembaabay inuu yahay, iyagaana dembiga iska lah. Wa jaaa, waa yimid, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, waman qablah, iyo gaaladii ka horeysay oo la halaajiyey. Waa kaa. Waman qibalahuna waa la akhriya, dadkii isaga hareerihiisa ahaayoo la joogay, waa ciidamadiisi iyo dowladdiisi. Waalmu'tafikaatu, qaryooyinkii dabagadoomay, waa Nebiyullaahi Luut qoomkii loo soo diray, nimankii quraa qowmu Luut oo inta cirkaa la geeyey la soo gediyey, waxay la yimaadeen oo lagu halaajiyey Bilkhaaia, bilcamaliyati alkhaati'a, camaliyadii waa kufrigii iyo macaasidii ay ku gafeen. Khaadi qofka waxaa la yidhaahdaa marka gafka uu ku talagalo. Mukhdiina waa qofka gafka kuma talagelin, laakiin si khaladaba ugu dhacay. Marka gaf ay ku talagaleen bay la yimaadeen. Facasow, waxay caasiyeen ummadahaas, rasuula rabbihim, rabbigood rasuulladiisii bay caasiyeen. Macnaha qolo walba rasuulkii loo soo diray ayay caasiyeen. Fa akhadahum Allah, waa qabtay ummadahaas, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo sarraysa, aada u sarraysa baa Ilaahay qabtay. Min rabaa yarbu, waxaa aada u ziyaado weeye, qabasho ziyaado ah oo qabashooyinka wax la qabto dheeraadka ah baa Ilaahay qabtay. Xoog baa macnaha Ilaahay u qabtay wey loo halaajay. Fa akhadahum, waa qabtay Allah, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo sarraysa ayaa Ilaahay qabtay oo Ilaahay waa halaajiyey. Innaa annagu lamaa waqtigii daqaa, xadka ay ka baxeen, almaau, biyihii, waqtigii Nabiyullaahi Nuux sala Allahu calayhi wasalam, xamalnaakum, waxaanu idinku xambaaray, macnaha awowayaashiin baa loo jeedaayay, filjaariya, doonidii soconaysay ayaanu idin saarnay oo aanu idinku badbaadinay. Innaa lamaa daqa almaau, inkastoo Nabiyullaahi Nuux la soo sheegin sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waa la iska garanaya waqtiga biyuhu xadka ay ka baxeen oo duufaantu ay dhacday, waqtigii Nabiyullaahi Nuux bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Innaa anagu lamaa waqtigii daqaa ay xadgudbeen almaau, biyihii xadka ay ka baxeen, xad dhulka lagu noolaan karo ayay dhaafeen, wax kasta waa qariyeen. Xamalnaakum, waxaanu idinku xabaarno, idinku badbaadinay, awowayaashiin baa loo jeeda, ilan awowga abaalkii loo galay adigana Ilaahay waa kuu galay. Filjaariya, doonidii soconaysay oo biyaha ku dhex soconaysay ayaanu idinku xambaaray. Maxaana sidaa loo yeelo doonidii laydinku badbaadiyey? Linajcalahaa, si aanu uga yeelno doonidaas, lakum idinka, tadkira, mid lagu cibro qaato, ilaa qiyaami saaca, mid lagu cibro qaato siday u noqoto sida qoomkaas loo halaajiyey, idinkana macnaha aabbayaashiinnii hore loo badbaadiyey, Nabiyullaahi Nuux iyo intii raacday. Linajcalahaa, si aanu uga yeelno ayaa sidaa loo yeelay oo dooni laydinku badbaadiyey, lakum idinka doonida, haada doonidii bay u noqonaysaa, tadkirata, mid lagu cibro qaato, iyo sidoo kale wataciyahaa, inay weelayso oo ay fahanto oo ay xifdido, udunun, dheg, waaciyatun, wax weelaynaysa. Linajcalahaa lakum tadkirana waxaa weeye inaad xusuusnaataan oo arrinta aad ku cibro qaadataan. Wataciyaha udunun waaciyana waxa weeye inaan la hilmaamin, sida wixii weelka lagu guro lagu xiro aan loo hilmaamin oo kale, sidaa taariikhdeeda inaad u haysaan. Wataciyaha, inay weelayso oo ay xifdido oo ay ilaaliso taariikhdeeda la hayo, udunun, dheg, waaciyatun, wax weelaynaysa. Intaa waxaa layna kaga soo waramay dhowr ummadood oo rusushoodii markay beeniyeen Ilaahay uu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana taariikhda laynoo kaga waramaya waa intaa la sheegay, in lagu cibro qaato oo la weeleeyo oo la isaga ilaaliyo waddadii ummadahaas ay ku jabeen oo kufriga iyo macaasida ah. Intii rususha iyo ay raacday oo Ilaahay rusushiisa rumaysayna Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waa digniin cid walba oo Ilaahay ku kufrida loo jeedinayo. Gaalada maanta adduunyada ku kibidhay, Yahuud iyo cawaankeeda, Ilaahay waa u fududahay inuu jebiyo, laakiin waqti baa Ilaahay ugu talagalay. In Allaha la yumli lilaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay awood uma waayin subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay ku culusna ma jidho. Kibirka iyo qooqa aan arkayno haruubkooda la buuxinaya, waqti baa Ilaahay la sugaya. Laakiin nusuus saxiixa ayaynu haynaa oo caddaynaysa ee kolleyba qiyaamada markay soo dhowaato Yahuud in laga adkaan doono, cagta in la marin doono. Waqtigay noqon doonto Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waynuna hubnaase waa sugayna. Allah wuxuu yidhi: faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, geeskii marka la afuufo, qaaricadii baa dib loogu noqday iyo xaaqadii markay dhacdo waxa dhacaya. Faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, geeskii, waa buunka malagu afka uu ku hayo oo Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa malagii buunkii inuu afka gashaday Dhegtana uu taagay isagoo sugaya amar in la siiyo. Nafqatun, hal afuufida marka la afuufo, waaxidatun oo keli ah. Waa nafkhada hore waa la yidhi, waa midda dambe waa la yidhi, si kastaba ha ahaatee hal mar baa markaa la afuufaya. Maxaa dhacaya markaas? Wa xumilat, waa la xambaaray, al-ardu arladii, waljibaalu iyo buurihiiba waaba la qaadayba, meeshay ku fadhiyeen ayaa laga qaadaya dhulkii iyo buurihiiba. Fadukata, markaasaa labadoodiiba la burburiyey, digandigaha ayaa laga dhigay, dakatan burburin, waaxidatan oo keli ah. Hal mar ayaa buurihiina haddii ciid ay noqonayaan, dhulkiina burburaya oo meel siman laga dhigaya adduunkii oo dhan. Waxumilat, waa la xambaaray maalinta, alardu arladii, waljibaalu iyo buurihii meesha ay ku fadhiyeen ayaa laga qaaday. Fadukata, markaasaa labadoodiiba la burburiyey, dakatan burburin, waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalintaas waqacat waxaa dhacday, wax maadi baa laga cabiray sidii wax dhacayba. Waqacat waxaa dhacday oo macnaha dhici doonta, alwaaqica tii dhacaysa. Alwaaqica iyadana waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Allah wuxuu yidhi wanshaqat, sidoo kale way qarqaraxda, way dildillaacday, assamaau samadii ayaa dildillaacday iyaduna, oo fahiya samadii yowmaidin maalintaas waahiyatun mid tabar daran weeye, mid daciifa weeye, waa qarqarxaysa. Markaasaa ambiyadii dhexdeeda ku noolay ay ka soo degayaan oo ay ka soo daadanayaan. Wanshaqat, way qarqaraxday, way dildillaacday, assamaau samadii, oo fahiya samadu yowmaidin maalintaas waahiyatun mid tabar daran oo daciifo jilicday wey, maxaa yeelay way kala googo-aysaa kulligeed. Walmalaku malaa'igtiina markaas calaa arjaa'ihaa samada hareeraheeda bay ku sugan yihiin. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen markii samada ay burburdhay oo xidigihii ay daateen oo wax walba ay isku yaaceen ayay malaa'igtii ka dhex baxaysaa. Markaasay samada hareeraheedii meel Ilaahay og yahay ayay tegaysa. Walmalaku ashaana waa tii jinsiyada ahaydo, caam baa loo jeeda. Walmalaku malaa'igtii calaa arjaa'iha ee samada hareeraheeda ayay ku sugan yihiin markaas. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, rabbigaa carshigiisa, fowqahum xaal uu yahay carshigaas mid makhluuq oo dhan ka sarreeya. Yowmaidin maalinta waxaa xambaaraya hamaaniyatun, sideed baa xambaaraya. Maalinta carshiga Ilaahay waxaa sida sideed malag. Culimmada qaar baa yidhi waa sideed saf. Cid kastaba ha ahaatee waa makhluuq Ilaahay awood u siiyey carshiga Ilaahay inay xambaaraan. Ilaahayna uma baahna subxaanahu wa tacaala, oo carshigiisa isagoon cidna u dirin ayuu meeshiisa ku hayn karaaye. Waa uun inaynu ku cibro qaadanno oo aynu wax ku fahanno ayaa la inu ku sheegaya. Yowmaidin maalintaas qiyaamadu sida ay u dhacdo, tucraduuna dadow Ilaahay baa la idiin soo bandhigaya, Rabbi hortiisa ayaa la idin wada keenaya. Laa takhfaa qarsoonaan mayso, minkum xaalay idinka idinka mid tahay, khaafiyatun mid qarsoonaanaysa maalintaa ma jiro. Adduunka weli laysuma hayn, waa la kala dhuuman jiray. Qofkii rabaa inuu dhuunto ama dibad ha u cararo ama god ha galo ama baadiye ha u cararo, meelunbuu ku dhuuman jiray. Maalintaa wax dhuumanayaa ma jiraan, Ilaahay hortiisa la isugu tegaya. Yowmaidin maalintaa tucraduuna waa laydin bandhigaya, Ilaahay baa laydin bandhigaya. Laa takfaa qarsoonaan mayso, minkum xaalay idinka idinka mid tahay, khaafiyatun hal mid oo maalintaa qarsoonaanaysaa ma jiro. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa laga siiyo, biyamiinihi midigtiisa laga siiyo maalintaas oo kitaabkiisa acmaashiisu ay ku qoray midigtiisa laga siiyo, waa qofka ehlu jannada ah oo kitaabkiisa acmaal wanaagsan iyo xasanaad ay ugu qoran yihiine. Fayaquulu wuxuu odhan doonaa isagoo farxaya, haa umuu ay khuduu qaata, waa ismu ficil macnihiisu yahay amar. Haa umuu ay khuduu, wardadow qaata, ama haa umuu tacaalow, wardadow kaalaya, oo iqra'uu akhriya kitaabiya, bal kitaabkayga akhriya. Qofku haddii uu wax helo uu ku faraxsan yahay in la arkuu jecel yahay, war bal waxa kan arka, war waxa Ilaahay i siiyey, barwaaqadan haysto bal ilaa arka, saasuu odhanaya. Iqra'uu akhriya kitaabiya ay kitaabii, kitaabkayga bal akhriya. Innii anigu danantu adduunyadii waxaan yaqiiniyey oo aan hubay annii anigu mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiya, Xisaabtayda dambe oo qiyaamada inaan la kulmayo ayaan adduunyadii ogaa, Ilahay hortiisa in lagu xisaabinayo, marka waa u camalfalay buu ujeeda. Allah wuxuu yidhi: fa huwa kaas fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, raadiyatin, oo raalli ah. Ee lafdigu waa ismu faacil, laakiin bimacnaa ismu mafcuul weeye. Fa huwa kaas fii ciishatin, nolol buu ku dhex sugan yahay, waa jannadii, raadiyatin ay mardiya, raalli laga yahay, oo isaguna raalli buu ka yahay, Ilaahayna raalli buu uga yahay. Fii jannatin, janno dhexdeed buu ku sugan yahay, caaliyatin, oo sarraysa, quduufuhaa, jannada midhaha laga guranaya, midhaheeda bislaaday, daaniyatun, kuwa dhow wey. Qofku hadduu jiifo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay intaba wuu guranaya. Markaasaa lagu odhanaya: kuluu, cuna jannada barwaaqadeeda iyo nicmadeeda iyo cuntadeeda, washrabuu, cabba sharaabkeeda, hanii'an ay muhana'iina xaalaatihiin, kuwa lagu bogaadinayo. Waa kaas, wax walbana waa la siinayaa, haddana waa ku ammaanantihiin baa laleeyahay. Hooyo ku go' maaha waa lagu ammaanaya, maxaan ku idhahdaay, waa lagu bogaadinaya, waa loogu tahniyeynaya, hanii'an, bogaadin laydinku bogaadinayo darteed. Bimaa aslaftum, maxayna ku mutaysteen? Bimaa aslaftum, wixii aada hormarsateen sababteeda ayaadna ku hesheen barwaaqadan, fil ayaami, ayaamihii adduunyada, alkhaaliya ee tegey. Waxaadna ku mutaysteen baa la odhanaya nicmadaa iyo barwaaqadaas ayaamihii tegay oo adduunyada wixii aada hormarsateen, oo muxuu ahaa? Caqiida saxiixa iyo camal saalixa. Wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.